Halkaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed ee waqooyi, maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo ku guulaystay inay dhistaan dowlad goboleed ku timiday rabitaanka shacbiga, dib u heshiisiintooda iyo isu tanasulkooda. Waxaanan ugu baaqayaa maamulkaasi curdanka ah inuu ahmiyad siiyo sugidda amniga, xoojinta dib u heshiisiinta maamulada deriska la'ah iyo fidinta adeegyada bulshada deegaanka baahida weyn ay u qabtay muddada dheer. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari kama dhigna inay kala maarmeen deegaanada deriska la'ah. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay geed dheer iyo geed gaaban u kori doontaa wax kasta oo fududaynaya wada shaqaynta iyo nabad ku wada noolaanshaha deegaanadaas iyo kuwa deriska la'ah ee horeyba u ahaa wiil iyo waalid, xigto iyo xigaalo aan kala go'i karin marna. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha inay u guntadaan nabadda, xaqiijinta amniga fududeeyaan xaqiijinta amniga fududayn kara isu socodka dadka iyo ganacsiga si guud ahaan nolosha dadka wax looga beddelo. Walaalayaal, ka mid ma aha dhaqanka suuban ee Soomaalida ay leedahay in maxaabiis la kala haysto, balse waxaa dhaqan ah ragga dagaalka lagu qabto in la marasheeyo oo qaarkood loo guuriyo oo iyagoo dareemaya in la karaameeyey ay dib ugu noqdaan reerahoodii iyo degaanadoodii, taas oo keeni jirtay raggaasi inay noqdaan danjirayaal nabadeed oo u dhaxeeya degaanada. Waxaan leenahay walaalaha inay xusuustaan aan rabnaa maahmaadii ahayd xasuustaa ma xiriirsho, ee aan diiradda saarno berri oo yaynaan ku habsaamin shalay iyo wixii dhacay oo aanan soo celi karin. Qodobka shanaad, khilaafkeenna annaga ayaa xallisanayna. Walaalayaal, khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha aadanaha wada nool oo wada macaamilaya, ha ugu sokeeyaanu oori iyo saygeeda. Khilaafku ma xuma mana fiicna, waa ra'yi kala duwanaansho. Khilaaf kelmadda haddii la macneeyo ma xuma mana fiicna, laakiin waxaa xumeeya ama fiicneeya sida loo xalliyo. Haddii loo maro waddo wada hadal lagu gaaro heshiis iyo haddii loo maro waddo lagu gaaro cunfi iyo colaad aan la garanayn meesha ay ku dhammaanayso, taasi waa waddadii aan ku habawnay ee aan qaadnay 1991-kii. 30 iyo dhowr sano ayay nagu sii maraysaa inaan waddadii saxda ahayd ee shalay aan ka soo habownay aan ku noqonno. Sidaas daraaddeed asalku wuxuu yahay khilaaf hadduu yimaado inaanan laysku dayin in xoog iyo xabad in lagu xalliyo, ee lagu xalliyo wadahadal iyo wadaxaajood mar kasta. Khilaafkaasina soo maray wuxuu keenay inaan burburno, burbur dhammaystiran iyo faragelin shisheeye oo aan dhammaad lahayn oo qaarkeed ilaa maanta ay taagan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooma celiyo meeshaa. Taas beddelkeeda waxaan go'aansannay inaan goglo u fidinno siyaasiyiinta iyo hoggaamiyayaasha bulshada ee naga ra'yi duwan si aan u dhegaysanno codka dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa wax dareensaday. Waxaan dhegaysannay dareenkooda iyo tabashadooda, waxaana go'aansannay inaan tanasulaad ka samayno wixii dadka isku haynaya iskuna keenaya ayna ku wada jirayaan. Waadna la socotaan shirarkii aan la yeelannay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Intoodii badnayd waxaan isku afgarannay qodobada masiiriga ee dalka maanta ka jirahay in hore loo dhaqaajiyo, oo ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka iyo in dalka laga sameeyo doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo siyaasadeed.
Baarlamaanka sharafta leh,